Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xariga waxa uu ka jaray dhismayaal qaab casri ah loo dhisay oo laga dhisay deegaanka Karisbaaley ee duleedka Muqdisho iyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana dhismahan quruxda badan hirgeliyey shirkadda dhismaha ee Future Properties, waxaana maalgeliyey bangiga Premier Bank. Labada mashruuc ee maanta la daafuray ayaa loogu magac daray Future State iyo weliba Moonlight Apartment. Ugu horeyntii munaasabada lagu qabtay Muqdisho oo xariga looga jiraya dhismayaasha ayaa waxaa daafuray madax xiriirka dadweynaha ee Premier Bank, Axmed Nuur Maxamed Cabdi.
Maanta waa maalin weyn oo dhammaanteen muxuu ahaa farxad inoo ah oo Soomaaliya laga daahfuraayo state la yidhaahdo Future State iyo Moonlight Apartment oo ay soo kordhiyeen shirkadda Future iyo Premier oo ah laba shirkadood oo wada shaqaysa. Marka waxaan muxuu ahaa halkan usoo istaagay inaan muxuu ahaa si maqaam leh oo aan idinkaga mahadceliyo soo ajiibidda aada soo ajiibteen u yeeridda oo aad muxuu ahaa waqtigiina qaaliga aad muxuu ahaa noo soo hurteen ayaan muxuu ahaa marka hore muxuu ahaa idinkaga mahadcelinaynaa.
Gudoomiyaha shirkadda Future Properties Axmed Cali Axmed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gabagaba ay marayaan labada mashruuc oo kale marka laga tago mashaariicda dhismaha ee maanta xariga laga jaray.
Ma aha markii ugu horeysa ee xaflad xarigjar aan samayno. Inta badan dhagax dhigga waa iska dhaafnaa, xarigjarkaan ku dadaalnay. Xaflado kalea ka horreeyey. Waxaana ballan qaadaynaa sanadka intuusan dhammaanin laba mashruuc oo kalea gabagaba ah oo iyaguna 70 iyo dhowr meel ah iyo 100 iyo dhowr iyo toban ah ayaa labadooda iyagan aan xarig jari doonaa sanadka intuusan dhammaanin. Marka guddoomiye iyo wasiirada iyo xildhibaanada waa idiin soo celceli doonaa, noo dulqaata. Dadka bannaanka jira dib u dejinay u baahan yihiin. Marka wasaaradaha jira, wasaaradda dib u dejinta, marka booskiya xoogaa waa caawinaynaa ka wadnaa dib u dejintii. Mar aan meelaha bannaanka marayay ayaa qolo waxay yidhaahdeen mashruucan hadda annaga aan kusii soconno triple B-ga ah, dowladaha maalgeliya mashaariicdan gacmahayna ka laabtaan maamulkooda si mashruucii uu u hirgalo.
Madaxa bangiga Premier Bank Maxamed Geedi Jimcaale oo munaasabada ka hadla ayaa sheegay in bangiga uu qayb ka yahay barnaamijyada dib loogu dhisayo dalka.
Mashruucan marka iyo bangiga meesha ay iska saaran yihiin waxaa weeyaan guddoomiye Madaale siduu isaguna ula tartamo gobanarada kale ee magaalooyin la qurxiyey ee waaweyn ee nidaamsan maamulaya. Premier Bank haddana wuxuu qayb ka yahay in guddoomiye Madaale iyo raggiisa lagu garab istaago inay garoommada la tagaan magaalo dhismaysa, si fiican u camirmaysa, dadkeedii wixii dibadda jiray iyo wixii gudaha joogaba ay maalgashanayaan dhismayaal fiican. Sidaas marka Premier Bank wuxuu ku yahay qayb ka mida dib u soo noolaynta systemskii iyo horumarkii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan sii wadno arrintaas oo aan sii joogtayno.
Maxamuud Cabdikariin Gabeere, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda waxa ay ammaaneen howsha ay bulshada Soomaaliyeed u hesho shirkadda Future Properties.
In guddoomiye waxaa aada loogu baahan yahay sewage iyo drainage, waddankan aada ugu baahan yahay. Guryihii dhaadheeraa waa nagu bateen, meel biyo lagu bixiyana ma lahan. Arrintaas waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir inuu aada uga fikiro oo shaqada u horreysa oo la qabtay ay noqoto. Finally, waxaan rabaa ana u mahad celinahay bangiga Premium Banki inaan idhaahdo iyo Future Propertyba inaan idhaahdo markaan wixii ka dambeeya wax badan waa qabanay, guryihii magaalada waa la dhisay, waa la soo dhaweeyey dadkii, laakiin inaan u jeesano markaan bangiyada iyo ganacsatadu inay iska kaashadaan warshadihii dalka in la soo celiyo oo badeecadaha dibadda nooga imaanaysa dalkan ku samaysan karnaay inaan iska kaashano, inaan warshadaheennii aan dib u maalgashano.
Sidii aan nahay guryaha laga dhigay ayaan laga dhigin sida adduunka laga soo guuriyey. Maalin dhaweed waxaan akrinaya maqaal ku saabsan reer galbeedka, arrintan ku saabsan shuqa waxaan apartmentiska la yidhaahdo. Horta reer galbeedka laga soo guuriyey. Reer galbeedka waxaan u dhisanay dhaheen sababtu waddankoodu waa qabow, waxaana loo baahan yahay energy badan. Kaligaa meel ma degi kartid. Marka haddaa kaligaa meel degto waa inaa energy badanaa kugu baxaya. Waa la isu keenay dadka say huurkuna u bato oo dee isu xiraan guryuhu. Annaga kulaylana apartmentigii iyo wixii markii saas la isugu caburay dhulkii oo dhan in lagu jiri waayo oo dabaqa kore oo wada daaqadu wada furanta oo la wada dhiidayo aad arkaysaa. Marka anu waxaan isleeyahay, waxaan isiri meeshaas maanta amaa ku dartaa ood ka toosisaay.
Architecture-kana waa u baahan tahay, qolada designka samaysa. Waxay kaloo u baahan tahay arrimaha bulshada cilaaqay la leedahay arrintaasi, sida guriga loo dhisayo, cimilada dalka wax ku leeyahay ee guri lasoo guuriyey oo Yurub qaabkay u dhisanaysay loo dhisay, haddii halkan laga dhiso kulaylaa lagula kulmayo. Inaan la fogaanin nabaddaa keenaysa miya?
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo xariga ka jaray mashruucan ay hirgelisay shirkadda Future ayaa bogaadiyey shirkadda.
Meesha wax laga dhisay Garas Baaleyaa la yidhi, Garas Baale xuduudtaydaa ku duwan, horta waa meeshaan ku dhashay. Marka maadaama ay mashruuc geeyeen, annaguna sharciyadeeda inaan dhammaystirnaan xoogga saari doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tan midda labaad oo haddana Madiine ah, Wadajirna dee waa meeshaan kusoo barbaaray. Marka goobtaan ku dhashay, meeshaan kusoo barbaaray, labadii mashruuca ka fuliyay, marka in aniga la dardaarmaan moodaaba. Marka magaalada Muqdisho runtii waa isbeddeshay. Anigu mar kastaba cid kastoo wax ku soo kordhinaysa magaaladan waxa waaye waa garab taaganna. Maxaa yeelay Xildhibaan Odawaa wuxuu yidhi haddaaya maraan sheekaysanayni, war waxaan sheegay waa maaqaanku meeshaan waa nin wax dhistay nin loo dhisa kuye. Anigu marka meelaan ka soo galo maaqaan maxaan sheegaya. Marka nin odayoo saaxiibkay ahaa jiro, Professor Maalin la yidhaahdo, ayaa marka la sheekaynaya dadka waxay dhihi jireen marka la sheekeeyo, aniga booskayga binti berdiyeesha waaye iyo booskayga binti berbinti waaye iyo 20 20 lagu dhiftay waa yarya. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, dadku ma oga miya ilaa cirka inay leeyihiin.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.